Aqoon-yahan Axmed Cali Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, muddo badanna soo shaqaynayay, iminkana ka mid ah mas-uuliyiinta horkacaya urur siyaasadeedka Horseed oo dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan, ayaa waxa uu siiyey waraysi gaar ah telefishinka Sahan, wuxuuna ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin abaaraha iyo sicir bararka, safarka madaxweynaha, furashada ururada iyo xisbiyada, iyo weliba arrimaha qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, Axmed Cali Faarax waxa uu hambaliyeeyey safarka madaxweynaha, waxaana uu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay cid kastoo mucaarid iyo muxaafidiba inay isgarab taagaan qadiyadaasoo iminka dhex taalla, buu yidhi, dowladda Maraykanka iyo golayaasheeda.
Safarkan madaxweynuhu ku tegay Maraykanka wuxuu ahaa safar qiimo leh, danteenuna ku jirto, meel wanaagsanna waxbaa la gaadhsiiyey. Haddii ay tahay qolyaha iminka jooga iyo hadday tahay qolyaha hungurikaha ee siyaasadda, nin walba waa looga baahan yahay halkaa wax la dhigay in laga qaado oo Somaliland la ictiraafay la gaadhsiiyo. Waana arrin loo wada baahan yahay, qof walba inuu ka qayb qaato, uu ka howlgalo. Madaxweyne waanu ku hambalyeynayno ciddii arrinkaa ka howlgashay oo ugu horeyso macadka la yidhahdo Heritage. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaan kaloo hambalyeynaya isagana aqalka wakiilada ee Maraykanka oo isaguna arrinkii wada. Iminkana arrinku halkuu taagan yahay waxa weeye siyaasiyan fulinta ama fulinta Maraykanka ayuun baa laleeyahay war siyaasaddan madhalayska ayaa leediin hal meel baynu ku xidhnaaneen ya waxay naga luminaysaa dantii aynu kalahayn Geeska Afrika, waa kana ka faa'iidaysta. Waana arrin iminkayna taagan mahay, waa arrin dowladda Maraykanka gudihiisa ka wada hadlaya, dhaqsana wuu midho yani midho dhalkiisa insha Allah biidnillahi alkariim waynu arki doonaa.
Axmed wuxuu ka hadlay xaaladda abaaraha, waxaana uu guddiga abaaraha u soo jeediyey in ay bulshada soo hordhigaan waxa ay qabteen, islamarkaana dhaqaalaha soo galay ay si waadaxa u sheegaan.
Horta dhaliishu way jirtaa oo hadday tahay say eeg wixii loo dhiibay iyo wax meesha yaalla hadday kala wen yihiin, horta dhaliishu way imanaysaa. Kow, haddii la dhaa war intaa yar baan idin dhiibnay ya horta way dee markaa isma qaadanayso, waxaan is qaadanaynin dee wixii la bixiyey iyo dee dhibaatadii meesha taallay isdabooli mayso. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye wixii lagu dhiibay haddaanay noqonin transparent ya waana noqonin waxaad qaabkaad ku bixisay, halkaad u martay, siday wax u kala baxeen, intaasaa boqol ku baxday, intaasaa rash ku baxday, intaasaa waxay ku baxday calaf dadka la siiyey, intaasaa rash dadka loo qaybiyey. Waa inay noqdaan wixii wax transparent oo lacagtii loo dhiibay, wixii soo gashay akoonada, wixii kasoo galay guud ahaan iyo siday u kala qaybiyeen, wixii biyo ku baxay, wixii raashin ku baxay, wixii baad ku baxay, wax alaaliya waxaasoo dhan baa looga baahay. Taana waa lagu dhaliilaya, ma jirto in ma bixiyaan dee wax adoo dadku noqdo wax la dabagalo. Qodobka kale labaadna waxa weeye had iyo jeer marka dee guddi noocaasoo la magacaabayo, wax kastoo loo dhiibay waxaa loo baahan yahay in document loo sameeyo ay ku qabtaan oo muujiya waxay ay qabteen, waxay yihiin, meelahay kasoo galeen, kasoo kala galeen, tiradeeda intaa yihiin ya waxaas waxay noqdeen wixii wax lagu qabtay rasmiga, waxaas waxay noqdeen wixii kharashaa ee raacay, balance waxay hayaan waa caynka ama isku galay. Saasaa loo baahan yahay dee inay xisaabtamaan, uga warbixiyaan, kaana ma sameeyaan. Waana dhaliil weyn ay leeyihiin iyaga iyo ciddii wuxu dhiibtay labaduba.
Waa tahay, waxaa jiray sicir barar baahsan, dad badan waxay qabaan dagaal. Dhinaca kale, Axmed Cali Faarax waxa uu la hadlay xisbiyada mucaaridka oo uu sheegay in ay qarannimada ilaaliyaan, islamarkaana ay u hoggaansamaan wixii ay maxkamadda sare soo saartay bishii January.
Horta annagoo dee waxaanu qabnaa sharciga dalku inuu yahay in ururadu iyo xisbiyadu ay isu diiwaan geliyeen 6 bilood ka hor doorasho toosa, taasuna ay tahay doorashada u horeysa ee la qabanayo. Waxaana jirtay berigii dhaweyd aan dacwadda maxkamadda geynay, maxkamadda waa tii dacwadeedii ku dhawaaqday ee dacwadeedii soo saartay. Muddadii waxaa ka sokeeyey bishii waxay dee January 17-keedii, February baa ka sokeeyey. Ismaan lahayn dee horta labada xisbi mucaarad arrinkii ay ku qanceen ee iminka bishu ka sokeysay dib bay uga hadlayaan. Laakiin haddiiba ay noqoto markaa inay qabsoomidan ay dee xukuumaddu ka hadashay inay labada doorasho ta horeysa ay tahay tawradu ay markaa ka qabaan dee consent ka qabaan ama ay ka qabaan dareen, dee horta mid bay xaq u leeyihin, midna xaq uma le. Xaq waxay u leeyihiin inay tagaan maxkamadda, u dacwadaan, arrimahooda geeyaan, laakiin xaq uma leh dadka iyo dalkaba inay dhiilo geliyaan, buuq iyo khayra midna ay abuuraan, taa xaq uma leh. Waxay kaloo xaq u leeyihiin wax allaaliya wixii ay markaa u arkaan inay dee siday u fasiranaya aanay ahayn, dee inay maxkamaddii u tagaan oo ka dacwoodaan. Qodobka keliya u banaan waa qodobka.
Ugu dambeyntii, Axmed Cali Faarax waxa uu ka hadlay arrimaha dadka xoogmaalka ama muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekeda Berbera iyo cabashadooda, iyo weliba arrimaha kale ee DP World iyo waxyaabaha Berbera ka jira.
Oo haddii ay shaqayso, si fiican u shaqayso, waxay noqonaysaa inay dowladdii dhexe iyo tii hoose iyo dadka wax soo galaan. Ya dan baana inoogu jirta markaa inay cayn ka noqoto, inay soo jeeto dee suuqyo ballaaran oo aynu ku kasbano dee ganacsi iyo kalsooni iyo wax badan ilaa ha. Marka horta arrinkaas waa arrin guula. Had iyo jeer dhibaatooyinka yimaadana waxa weye iyana waxbay xil saaran yihiin, inana waxbaynu xil saaranay. Marka dee markay cidi ka cabato, waxa ay ka cabatay ciddii loo baahnaa inay dhex gashay baadho waa xukuumadda. Oo haddii ay markaa ay tahay xuquuq ka maqan dee dadkan shaqaalahana ay xuquuqdooda siiso. Haddii ay tahay khalad ay sameeyeen, markaa ilan way khaldami karaan oo shaqadii dad shaqa ka wada dhexaysa, cid baa dee khalad ka iman karaa moogta. Marka ciddii khalad ka yimid haddii tahay dee xagga DP Worldna, dee mas'uuliyadda dadkan xuquuqdooda loo ilaaliyo. Hadday yihiin shaqada ay u xil saarnaayeen dadkan dad gabay oo ka gaabiyeyna, iyagana dee lagula xisaabtamo shaqadooda ay buuxiyaan. Marka waxaan taana yani dee dhaliisheeda saaraya cid dadkan u dhexaysay ya oo mas'uuliyaddeeda markaa qaadan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.